Asalaamu calaykum, magacay Faadima la dhahaa. Maxaa bartaa caafimaadka, nursing midwifery. 2dii sano hadda kasoo wareegtay maxaa baranay information oo ku saabsan COVID. Maanta maxaa ka hadlaynaa wax oo la dhaho long COVID. Haddaa COVID ku dhacay 3 bil kasoo wareegtay oo weli dareemaysid daal oo badan, madax xanuun, qufac, qandho, hurdo la-aan iyo murqahay iyo feeraha ku xanuunayo, maxaa u badan tahay inta long COVID haysatid. Dadka oo long COVID u badan oo ku dhici karo maxay ka mid tahay dadka oo cudurka neefta haysto. Haddaad jirtid 50 sano iyo ka weyn, cudurka uu ku dhici karaa. Haddaa COVID hore usoo heshay, haddaa talaalka ay soo qaadanin iyo dumaraha. Long COVID weli baaritaan aa ku socoto. Haddaa u malaynaysid long COVID haysatid, GP aad ama maxaa aadaa meel clinic oo la dhaho General Practice Respiratory Clinic oo ku taalo East Reservoir iyo Northcote. Maxaa muhiim ah inta ogaatid long COVID dad ma kasoo qaadi kartid, adii ma gubin kartid. Soo muhiim waaye inta talaalkaay COVID-19 soo qaadatid sida naftaay iyo dadka kula joogo caawisid. Haddaa information kale u baahan tahay, maxaa booqataa cawaanka oo shaashada ku taalo. Waa mahadsan tahay.